Wuxuu ahaa yani kulan aad iyo aad u wanaagsan oo runtii waxtar wax badan ka soo baxeen, oo runtii doodii meesha ka dhacday socotayna saacado badan, ilaa iyo 4 saacadood, 3 saac bar socotay, oo waxyaabaha weliba guddiga la weydiinaya inay ahayd yacni habsami socodka howlaha shaqaalaha qaranka rayidka iyo howlaha yacni siday u maareeyaan iyo waxyaabihii guuxa dadweynaha ee ku wajahan shaqaaleynta shaqaalaha qaranka rayidka ah. Intaasoo dhan ayaa yani su-aalo badan oo aad qaar hore qoraal lagu gudbinay, qaar meesha yani laga weydiiyeyba oo aad u badnaa ayaa laga weydiiyey. Runtiina waxaa yani si wanaagsan ayay u dhacday, muxuu ahayto, ku wajahan yani jawaabihii ku wajahnaa yani su-aalihii laga weydiiyey. Marka aad iyo aadaan runtii aan ku soo dhaweynay, waanu ku faraxsannahay qaabkii ugu dhacay shirka. Waxaana rajaynaynaa weliba yani howlihii ay ka dhawaajiyeen oo ku wajahnaa shaqaalaha rayidka ah guud ahaan, shaqaalaha maqan oo la weydiiyey, muxuu ahayto, kuwa muxuu ahayto ka habsaama, kuwa muxuu ahayto aan shaqada tegin oo booskooda yani shaqada iskaga socoto, iyo kuwa shaqaalaha ku meel gaarka ah, yani xuquuqdooda iyo meelaha ay ku leeyihiin iyo sida yani shaqada ay tahay. Waxyaabo aad u tiro badnaa ayaa aad loo weydiiyey. Runtiina waa muxuu ahayto si wanaagsan ugu faraxsannahay.
Way guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan idinku bulshada Soomaaliyeed ayaa wakiil ka tihiin, waxaadna aada la kulanteen guddidii shaqaalaha rayidka Soomaaliya. Dabcan markay dadku maqlaan aqalkii sare wuxuu la kulmay guddigii shaqaalaha rayidka, waxay isweydiinayaan tolow ma shaqaalaysiin ayaa soo socota? Arrimaha iyada ma weydiiseen?
Ma shaqaalaysiinta?
Ma weydiisan inay jirto iyo saa kole dad badan baa is aaminsan is odhanaya tolo ma weydiin doonaan maadaama aad dadka
Ama su-aalaha ugu horreeya waxay ahaayeen shaqaalaysiinta shaqaalaha muxuu ahay rayidka ah, taasoo runtii ay si wanaagsan ugu jawaabay, yidhaahdeen wax shaqaalo hadda waayahan la qaatay ma jirin, maxaa yeelay 5700 xoogaagii ayay yacni ay taagan tahay. Ma jirto wax hadda oo shaqaaleyn oo toos ah, wax kale ku yimaada qaab kale oo ama bedel ah ama si kale maahe, wax hadda shaqaalo toos ah ma jirta yidhaahdeen, oo hadda oo yani toos aan u shaqaalaysiino. Wixii adag kale waa gooni, laakiin shaqaalaha rayidka ee qaranka marka laga hadlaayo saas ayay u sheegeen inaysan jirin. Waxay kaloo sheegeen statistikada shaqaalaha rayidka ah ee muxuu ahayto guud ahaan waddanka oo dhan, maamul goboleedyada iyo muxuu ahayto midda dowladda dhexaba, marka ay xataa soo gudbiyeen. Marka ayagoo lab iyo dhidigooda soo gudbiyeen, sababtoo inkastoo ragga ku badan yahay haweenkay ku yar yihiin statistically, waxaasoo dhan ay soo gudbiyeen. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waa shaqa qorista oo runtii aad iyo aad looga qayliyo iyo qaabka ay wax yani inay hoos ka qoraan, in hoos laga qoro in yani. Marka waxay sheegeen, ay weliba xuseen shaqaalaha qaarkood weliba ku meelgaarka noqonaya inay hay'adaha mas'uuliyiintooda sida wasiiradii waxa ay keenaan. Marka wasiirka markuu yimaadana halkaa marka haddana muxuu ahayto yani cos u soo codsado, laakiin aysan noqonin mid muxuu ahayto yani waa wax yani un aanan rasmi ahayn bay noqonaysaa, maxaa yeelay waxay u baahantay yidhahdeen shaqaalaysiinta si rasmi ah in qofku u diiwaan galo oo maaragtay uu ka diiwaan galo yani sharciga shaqaalaha rayidka.
Way madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba aad bay waxay uga hadleen shaqaalaha rayidka oo dee 5000 sare u dhaafaya inay shaqadooda qabtaan. Markii ugu dambaysana ee ra'iisul wasaaruhu uu la kulmiyey agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladda, waxuu sheegay lambarkii maalintaa shaqada soo galay inuu aada u hooseeyo. Idinku guddida shaqaalaha ma ku booriseen shaqaaluhu maadaamay xuquuqdoodii helayaan inay la xisaabtamaan?
Aad iyo aad waa su'aal ku fiican. Hawshaas waxaa hore u dhawaajiyey madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale yani ka hadlay weliba si aad iyo aad isku agaasimayaasha la hadlaaya, yani hoos ka dhawa hoos ka xariiqay prime ministerka mudane Xamsa, oo runtii ah yani shaqaalaha muxuu ahayto Tirakoobkooda uu yahay 5700 iyo shay maalinta marka yani tirakoobkooda waxa soo xaadira inay aad u yar yihiin, ama ha noqdaan qaar maqnaasha yani daahid ah ama ha noqdaan qaar maqnaasho ah. Marka arrintaasna aad iyo aad ayaa yacni madaxda sare uga qeeliyeen. Annagana maanta su-aashayna ugu xog badan ay ka mid ahayd arrintaa: maxaa ka hirgalay haddaad tihiin guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah? Waxaynu noo sheegeen inay hawshii u dhaqaaqeen oo runtii yacni daahidii iyo maqnaashihiiba inay hawshii ay ku daba jiraan sixitaankeedii, si aysan u dhicin shaqaale intaa tirada in yacni laga waayo waqti kooban, yacni tirakoobkii guud, yani si kastaba ha u dhacdo, ma ha noqoto mid daahitaan ku wajahna ama ha noqoto mid yacni noqday muxuu ahay maqnaasho guud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.